Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale walaashiin Sacdiya Cooking. Maanta maxay idiin haysaa Sacdiya Cooking? Maanta waxaa idiin hayaa lasaanyo. Halkaasaa ugu jeedaan waa basal laba meel aan kusoo shubay oo aada u badan iyo barbarooni kala nooca, creamka oo cad oo lagu darsado lasaanyada oo ani aan soo samaystay, cheese aan soo xoqday, yaanyada basta mida la dhaho yaanyada shiidan, mozzarella cheese saa ujeedaan, iyo lasaanyadii. Intaasu ka kooban yahay lasaayadeena iyo hilib shiishiid. Marka hadda waxaan soo bilaabeynaa karintii hilib shiishiidkii aan digsiga hadda saliiddii dabka noo saaran. La socod wanaagsan, ila socda insha Allah saa u karinaya suugadeeda. Bismillaah. Halkaas waxaa inoogu jira hilibkii aan digsiga kusoo riday, hilib shiishiidkii. Raalli ahaada, wuu iga hor saliidda aada iga kululaateen kasoo gaarsiiyey. Marka haddana waxaan ku shubaynaa hilib shiishiidkii halkan ku kariyey. Waxaan kaloo halkan kusoo shubayaa insha Allah basashii aa ogeydeen oo saa aragtay oo aadka u badnayd. Waxaan kaloo kusoo daraynaa barbaroonigii aan idi tusay oo dhammaystiran isagana. Intaasaan isku soo walaaqeynaa yaanyada, basasha iyo hilibka inay isku bislaataan rabaa. Markay isku bislaato aan waxaan rabaa insha Allah inaan ku daro, hadduu Ilaahay idmo, yaanyada. Waxaan kusoo daray qaad intaasoo cusbo ah, saa ujeedaan. Adiga cusbada adigu qiyaaso, inta markaas ku qanciso ku darso. Maxaa la dhahaa, isheeg. Lasaanyada hadday basasha iyo kugu badan tahay, barbarooniga aada carafna u noqone, vegetablena waa kuu noqonee. Marka insha Allah waxaan kusoo dareynaa insha Allah mar dhow yaanyada. Horta intaasaa isku karto, marka intaas soo bislaatay insha Allah aan kusoo dareynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillaah. Basashii hilibka saasay iskugu soo baxday. Waxaan diidaa videoga inuu igu dheeraado, waan soo gaagaabinayaa insha Allah, maadaama lasaanyada hawsheeda aada u badan tahay. Wax sahlan ma aha markaa lasaanyo sameynaysid, shaqadeeda way badan tahay. Marka insha Allah hadda waxaan ku shubaynaa, saa ujeedaan, yaanyadii aan ku shubaynaa basta. Bismillaah. Haddana suugadeena saasay noogu soo baxday oo aan ugu talagalnay lasaanyada inaan ku sameyno insha Allah. Hadda waxaa bilaabeynaa lasaanyada inaan saxanka saarsaarno iyo wixii lagu darayo lasaanyada inaan ku sameyno insha Allah. La socda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan noo bilaabanaa insha Allah lasaanyadeennii. Waxaan halkan ku shubanaynaa insha Allah suugadii oo noo diyaarsaneyd. Waxaan saaraynaa saxankan. Waa saxan oo square ah, ma aha, waa wareegsan yahay. Haddaa adiga saxan kale ku sameysanaysa, adi xaggaaga waaye, laakiin waxaan ku daraynaa insha Allah creamkeeni saa u ogeydeen aan soo sameeyey. Creamkan very important haddaa jeceshahay, asagoo samaysan uu ku jiraa videoga aan ka sameeyey, asagana aan soo sameeyey creamkan insha Allah. Waxaan kaloo ku daraa insha Allah cheeskii. Waa nafaqo, isku cayili qofka caata ah wuu isku cayilnaa. Kii cayil, kii caata oo raba asaga diet inuu sameeyane ha ka fogaado kan. Qofka raba inuu diet sameeyo ka fogow. Waa saxanka camal aada u dhib badan yahay in lagu sameeyo lasaanyo. Wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha kale.
Dareynaa cheese-kii. Lasaanyadu aaday u dheeraanaa videogeeda, raalli ka ahaada hadduu videoga idinku dheeraado. Waxaan ku darayaa insha Allah mozzarelladii. Intaas kusoo dhamaatay. Haddana waxaan ku dabooleynaa aluminiumkii waxaan ku dabooleynaa insha Allah. Markay kasoo baxdo dabka, aniga waxaan u geynaa insha Allah 180. Adiga dabkaagay ku xirantaha, haddaa gaas ku karinaysid, haddaa koronto ku karinaysid, dabkaaga adi u qiyaaso kuleylka. Maxaa la dhahaa, qof walbaba foornadiisa si ay kuleyl u tahay. Anitayda intaasaan geynaa, waxayna ku jiraysaa nus saac insha Allah. Nus saac kabacdi waa idinla soo wadaagayaa iyadoo diyaar insha Allah. Ila socda. Bismillaah, asalaamu calaykum. Baastadeeni saanay kusoo baxday, lasaanyadeeni saa ujeedaan, maasha Allah, quruxday kusoo baxday waa ujeedaan, aada iyo aad, innaba caadi ma aha. Waa soo gureynaa insha Allah, iyo ansalaatadii iyo wixii lagu cuni lahaana dhinacaan kasoo saareynaa insha Allah. Hadda saas ula socda insha Allah, la socod wanaagsan.